Haddii beri hore ay inoo iman jireen maraakiib sida shixnado gurmad, waxaa maanta badaheenna ku xidhan maraakiib aan sidin gurmad bini'aadminimo. Waa maraakiib sida qalab iyo aalado lagu baadigoobayo laguna soo saarayo batrool. Yaa islahaa xeebaha Mareeg iyo badda Indian Oceanka degelada aynu ku leenahay ayaa laga baadhayaa batrool? 5 sanno ka hor yaa arrintaa islahaa? Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayna u horseeday xukuumaddeedu iyo dalalka ay nahay strategic partners. Taa intaasaan kaga baxaya, hadalka idinku dheerayn maayo. Arrinta dhaqandhaqaalaha, 5 bilyan iyo siyaado lacaga baa adduun weynuhu inagu lahaa. Ruushka oo keliya lacag 800 oo milyan ama 900 milyan ku dhow ayaan anigu cagahayga ku tegey oo aanu kala soo xaajoonano, war naga dhaafa. Maraykanku intaa in ka badan, Paris Club nimanka la yidhaahdo iyo sanduuqyada Carbeedna inaha ku dhow ayay inaga dhaafeen. Mar haddii laynaga dhaafay, waa inuu dhaqankeedii la nimaadnaa oo aynaan halkii hore ku noqon. Arrinta dhaqaalaha waxaan keliya ku darayaa magaalada Garowe, Baydhaba, Kismaayo, Muqdisho dhammaantood uma eka siday u ekaan jireen 4 sanno, 3 sanno, 5 sanno ka hor. Tobannaan kilomitir oo ah laami, halka kilomitir ee laamiga intuu ku kacona waad malayn kartaan, ayaa iyadoo la kaashanaya barnaamijyada World Banka iyo African Development Banka, oo aan ahayn barnaamijyo ku yimi gurmad iyo gargaar ama NGO dawliya oo dowlad wanaag dhaqaalaha Soomaaliya lagu sameeyey iyo horisocodkeenna aynu ku helna waxa ayaa intaasoo kilomitir laami oo xataa biyomareennadii leh laga dhisay magaalooyinka oo dhan. Xogogaalna waa waxaa ka sii daran kuwa kale ee qorshayaashu yaallaan. Xagga horumarka dhaqaalaha, kobaca ku yimi iyo isbeddelka lagu keenay revenue generationka waxaan la yidhaahdo ama dakhli ururinta, weliba iyadoo dakhliga dowladdu ay ku faanto oo ku naaloota uu in badan ku kooban yahay, in badan, inkastoo waxyaabo badan oo dalku u wadaago ay tahay, in badan uu ku kooban yahay degaankan nu joogno.